17-kii ilaa 23-kii. Furitaankiisii, sidii uu sheegay jiif caaqilku, dad badan baa ka soo qayb galay. Hase ahaatee intii dadkaas badan ee ka soo qayb galeen waxaa isku jiray ergooyin dibadda ka yimiday, dhalinyaro, haween, waxgarad, aqoon-yahan iyo ergooyin duqey ah oo ka kala socday beelaha meelaha la degan yahay oo dhan. Furitaankii kadibna, sida uu idiin sheegay jiif caaqilku, 400 ilaa 500 oo qof baa ku hadhay halkan oo muddo 7 cisho ah fadhiyey iyo qolyo ka soo horreeyeyba. Shirku ujeeddada ugu weyne shirkan loo qabtay waxay ahayd, wakhtiyadii hore ma ay jirin dadku wuxuu ahaa dhaqankeennu in aynu iskugu tabin jirnay xogta iyo macluumaadkaba afka uunaan iskugu tabin jirnay, oo waxaynu iska ahayn dad afka uun iskugu tabiye wax. Laakiin maadaama noloshii casri ay noqotay maanta, dhul badanna la kala tegey, waxa laga maarmaan noqotay in dib u eegis iyo qorid lagu sameeyo xeerkii hore ay lahaayeen beelaha Habar Cafaan, maadaama ay maanta noloshu noqotay mid casriya oo waayaheeda kala duwan wadata. Dhinaca kale, shirweynuhu wuxuu ka hadlayay arrimaha ijtimaaciga ah ee la nabadgelyada, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta degaameynta iyo ilaalinta degaankaba, iyadoo bartilmaameedku yahay sidii qayb looga qaadan lahaa arrimahaasi iyo iskaashi lagala samayn lahaa xukuumadaha Somaliland iyo kuwa aynu dariska nahay ee ay beelahani degaanka ku yihiin, gacana looga siin lahaa meelmarinta siyaasadda horumarinta nolosha ijtimaaciga guud ahaanba, gaar ahaanna in la tilmaamo baahiyaha kala duwan ee ka jira degaanadaasi. Tusaale, baahida ugu weyn ee degaanadani waa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, nabaadguurka oo meel halisa maraya, culayska kale ee haysta oo wax soo saarkii oo aanay dadweynuhu geyn karaynin suuqyada. Sababta ugu weynina waxay tahay dhinaca waddooyinka. Saas markay tahay, shirweynuhu wuxuu ka soo jeedinayaa in iyadoo la iskaashanayo dowladda iyo shicibba loo howlgalo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi, iyadoo mudnaanta la kala siinayo sida waxbarashada, horumarinteeda, caafimaadka, wax soo saarka iyo sidii loogu heli lahaa jidad ay suuqyada si sahlan ugu soo gaadhaan. Marti sharaftan leh maamul, salaadiin, duqey iyo waxgarad kaleba, waxaan la socodsiinaynaa una sheegaynaa inaanu shirkani ahayn mid bulshada gobolladani, kuwa Somaliland iyo kuwa geeskaba sida Itoobiya iyo Jabuutiba, xukuumadahoogu uu waxtar u yahay, xukuumadahaasi gacan siinayu waxtar u yahay. Maxaa yeelay waxaa la xoojinayaa la shaqaynta maamulada kala duwan. Ma ahayn shirku mid wax lagu yeerayo jiritaanka danaha, iskaashiga iyo wadajirka shucuubta gobolladaas. Dhowaan waxaynu aragnay dad baa la sheegay inay wax ku qoreen joornaalada, kuwaasi waxaanay fahmin Somaliland nidaamkii dhaqan ee lagu soo dhisay iyo baahida loo qabo iswaafajinta dhaqanka iyo nidaamka dawliga ah. Shirkani wuxuu ahaa mid dhaqan oo lagu xoojinayo wadajirka iyo midnimada beelaha Habar Cafaan. Midnimada beelaha Habar Cafaan waa midnimada Gadabursi weeyaan. Midnimada beelaha Habar Cafaan waxay dan u tahay xukuumadaha ay ku kala nool yihiin dadweynaha beelahaas ka tirsan iyo beelaha Gadabuursi, Ciise, Isaaq, sidoo kalena beelaha reer Somaliland dhammaantoodba. Midnimada beelaha Habar Cafaan dan baa ugu jirta cid walba. Waxaa ugu weyn ee halkani ka soo baxay waa xeer amba axdii loogu wanqalay, xeerkii dib u habaynta iyo dib u eegista bulshaweynta beelaha Habar Cafaan ee Xeego. Xeerkan xeegana waxa uu shirweynuhu aqoonsaday goobta shirdhaqameedka bulshaweynta beelaha Habar Cafaan ee degaanada kala duwan, miyi, magaalo, gudo iyo dibadba. Waxa weeyaan goobtii lagu qabanayey shirdhaqameedka ay beeluhu yeelanayaan mar kastaba.
Mabaadi'da guud ee xeerkani waxaa ka mid ah oo uu diiradda saarayaa arrimaha unkidda nidaam iyo kala dambayn dhab ah oo ay yeeshaan bulshada beelaha Habar Cafaan, kuna dhisan wadatashi, isqancin iyo guurti kala shaqaysa hoggaanka guud oo lagu maareeyo danaha guud ee beelaha Habar Cafaan. In la horseedo la dagaalanka dhaqan xumada, da'yartana loo fududeeyo isguursiga, iyo in la helo bulsho ku dhaqmaysa qiyamka diiniga ah iyo dhaqanka suuban een ka hor imanayn shareecadda iyo mabaadi'da Islaamka. Dhinaca kale, shirweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa in la abuuro iskaashi iyo isgarabsi dhex mara beelaha Gadabuursi, isla markaasina beeshu waxay siinaysaa ahmiyad weyn iyo ka qaybgal buuxaba sidii layskaga kaashan lahaa. Sidoo kalena waxaa la soo dhoweynayaa nidaam xeer oo Gadabuursiga dhex mara, balse inta aanu taasi jirin habdhaqankii hore u jiray ee guud oon wadan xeerarkiisa looma arko, amba shirka looma arko in wax faa'iidihii ka soo kordhayso. Xidhiidhka iyo waxwadaqabsi ku dhisan sinaan, cadaalad, danta iyo maslaxadda guud ee dhammaan beelaha reer Somaliland, beelaha kale ee dalalka aynu dariska nahay, bulshaweynta beelaha Habar Cafaan waxay soo dhoweynaysaa wayna xoojinayaan xidhiidhkaas. Intaas waxa uu heliyaa oo uu shirweynuhu ahmiyad siiyey sidii layskaga kaashan lahaa ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga nabaadguurka, horumarinta nolosha ijtimaaciga ah qaybaheeda kala duwan, isku xidhka tuulooyinka wax soo saarka iyo magaalooyinka si wax soo saarka u gaadho suuqyada. Ugu dambayntii, bulshaweynta beelaha Habar Cafaan ee ka kala socotay ee ka socotay deegaamada kala duwan shirweynuhu halkan ugu dhammaystirmay waxay go'aansadeen, ballan qaadeen inay xoojiyaan kana qayb galaan nabad ku wada noolaanshaha dadyowga madanqadani. Waxaana la go'aansaday in qofkii Habar Cafaana ee qof Habar Cafaana si camdiya u dilo in loo dilo, taasoo aan doonayno in ay ku faafto dadka intiisa kalena amba beelaha aynu walaalahaya. Isla markaasina ay xoojiyaan, ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida guud ahaanba, gaar ahaana gobollada Awdal, Salal, gobollada kale Somaliland iyo kuwa dalalka aynu dariska nahay ee ay degan yihiin beelahani. Maxaa yeelay salka noloshu waa nabadgelyada. Gabagabadii, shirweynaha beelaha Habar Cafaan wuxuu mudnaan koowaad siiyey in la soo nooleeyo dhaqankii suubanaa ee ay tolnimadu lahayd, taasi oo ahayd sida ku cad mahmaada Soomaaliyeed. Waxaynu la odhan jiray waynu soo gaadhnay, waa nin qaldan qabashadii iyo nin quman quweyntii. Maanta way isbeddeshay arrintaasi. Waxaa laga dhigay tolnimadu nin qaldan quweyntii, nin quman qabashadii. Taasaynu ka dhigannay arrintaasi. Waxa weeya shirweynuhu waxbuu iska weydiiyey. Waxaa la doonayaa diinta Islaamku ina farasa, dhaqankeennii subanaa ee diinta waafaqsanaana sidaasuu tilmaamayaa. Marka in arrinkaasi loo rogo sidii saxda ahayd ayaa ugu waaweyn arrimaha dhaqanka ee la xoojinayey ayay ka mid tahay arrintaasi. Maanta taa dadweynaha sharafta leh ee soo ajiibay ka soo qaybgalka xidhitaanka shirweynahani, waxaan ka codsanaynaa in lagu shaqeeyo mahmaada Soomaalida iyo ayna faraysa iyo xadiiskii nabigeena salaatu wasalaamu calaykum salaatullah guud ee beelaha Habar Cafaan, guurtii la shaqaysa oo 36 qofan oo xogeeyana yeelanaysana halkaa isagana lagu adhabkareeyey in shirweyne saddexdii sanaba mar la iskugu yimaado oo diboogis lagu sameeyo wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin oo go'aamada shirka ka soo baxay wey ay ka mid tahay. Waxaanin waana kuwa xaggan ka soo jeeda, dhinacan ka soo jeeda odayaashu. Waxaan inoo rajaynaynaa markaynu nahay Gadabuursi, haddii aynu unugada hoose dhisno, inaynu mujtamac isku mida dhisi karno.